Beesha caalamka ayaa ku dhawaaqday inay dowladda Soomaaliya ku taageerayso lacaga aada u badan si wax looga qabto arrimaha dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya. Siday faahfaahinta warkan Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nasteexe Cabdiqaadir Xasan.
Beesha caalamka ayaa ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya ay ku taageerayso lacag badan si wax loogu qabto dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda. Beesha caalamka waxay sheegtay in xilligan loo baahan yahay in si weyn loo xoojiyo taageerida la siiyo Soomaaliya si loo afjaro dhibaatooyinka ka taagan dalka. Midowga Yurub wuxuu hogaaminayaa iskaashi caalamiya si loo xoojiyo qorshaha dib u habeynta siyaasadeed, dhaqaalaha iyo amniga ee Soomaaliya. Maanta waxaan ku dhawaaqnay in Midowga Yurub uu bixin doono 2000 oo milyan oo yuuro oo dheeraada oo loogu talagalay xasilinta guud ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale saxiixinay deeq lacageed oo dhan 1014.2 milyan oo doolar oo loogu talagalay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadkan. Sidaasi waxaa yidhi xubno sare oo kamida Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu dhaqaalo badan ku bixin doono shaqo abuurka dhalinyarada iyo arrimaha gargaarka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku rajo weyn inay soo gaarto lacagtaasi iyadoo aan loo soo marin hay-ado iyo ururo ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya. Musteex Cabdulqaadir Xasan, TV caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.